Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan idil ahaanba daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali News 724. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xisbiyada mucaaradka qaarkood oo ka hadlay go-aanka Khayre ee doorashada dalka, wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray Bandiiradley, mas-uuliyiin booqatay goobtii lagu laayay raggii dhalinyarada ahaa. Qodobka dibaddana aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dad caraysan oo dab qabadsiiyey xarunta booliska ee ku taala Minneapolis. Qodobadaasi qodobo kale ayaad maqli doontaa daawadayaal. Waxaan idin leenahay, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, share and like oo la wadaag asxaabtaada. Mar kale kusoo dhawaada ayaanu idin leenahay. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Hanad Xasan Cabdi ah. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada, isaga oo xasuusiyay golihiisa wasiirada in sharciyada ay ku joogaan xilkani ay ku hayaan ay tahay mid ku timid doorasho, doorashadana ay ka dhici jirtay dalka noocyada dalka noocay rabta ha ahaatee. Waxaan tani sharciyada aan halkani ku joogno ayna siisay 4tii sano waa in aan mar doorashada siyaasadda badankood ay qayb ka yihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha hadalkani ka jeediyey kulankii Khamiista ee golaha wasiirada ay ku yeesheen dhanka muuqaalka ee Zoom meeting. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka falceliyey hadalkii Khamiista kasoo yeeray, kasoo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee uu ku sheegay in ay ka go-an tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaare Kheyre uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, la isku raacsan yahay, xasilooni Soomaaliya sidaasina ka qayb yihiin, si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaare Kheyre uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, la isku raacsan yahay, xasiloon. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka falceliyey hadalkii Khamiista kasoo yeeray islamarkaana kasoo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku sheegay in ay ka go-an tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaare Kheyre ee ku ballanqaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, la isku raacsan yahay, xasilooni Soomaaliya siyaasadeedana ka qayb yihiin, si loo ilaaliyo xasiloonida dalka iyo wadajirka ummadda. Waxaan kaloo bogaadinaynaa fahanka ku aadan in doorashada ay wax kasta oo kale ay ka muhiimsan tahay, mudnaan ka leedahay, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonida dalka, ayuu yiri hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale soo dhaweeyey tilaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan soo dhaweyneynaa hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee tibaaxaya lagama maaraanimada ah in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligeeda ku dhacda, saamileyda in dhammaan saamileyda siyaasadeed dalkuna uu doorashada deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey in doorashada ay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay. Dhanka kalena, wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Qoorqoor oo gaaray Bandiiradley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si dayran loogu soo dhaweeyey deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Bandiiradley, xildhibaano, salaadiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa soo dhaweeyey xarunta maamulka Bandiiradley. Madaxweynaha Galmudug oo la hadlay dadkii kasoo qayb galay soo dhaweyntaasi ayuu u ballan qaaday bulshada ku nool magaaladaasi wax badan maamulkiisu dhinacyo badan baahiyey aas-aasiga uu ka gacan geysan doono, kuwaas oo ay ka mid yihiin caafimaadka, saldhigga booliska oo la qaban doono iyo mashaariicyo kale. Madaxweyne Qoorqoor oo safar ugu korgalayo xaaladaha ka jira degmooyinka Galmudug ay ku sugan yihiin ku marayay ilaa iyo dhowr degmo iyo deegaanada hoostaga oo goordhow usii gudbay magaalada Gaalkacyo. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka channelka Somali News 724. Mas-uuliyiin booqatay goobtii lagu laayay raggii dhalinyarada ahaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan, xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, saraakiil ciidan iyo xubno kale ayaa maanta booqday goobtii lagu dilay raggii dhallinyarada ahaa ee ka shaqaynayay xarun caafimaad ee ku taala deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintani oo xalay ku hoyday Balcad ayaa deegaanka Gololey maanta u tegay sidii xog badan ay ugu soo ogaan lahaayeen dhacdadii naxdinta lahayd ee maalmo ka hor lagu dilay sideed dhalinyaro ah, kuwaasi oo meydkoodii lasoo dhigay duleedka deegaankaasi.
Mas-uuliyiintani ayaa inta ay ku sugan yihiin Gololey waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan dadka deegaanka iyo dadkii inta uusan falka dhicin ku sugnaa xarunta caafimaadka ee laga watay 80 ruux. Guddoomiye Axmed Faal iyo xubno kale ayaa xalay ilaa iyo saakay degmada Balcad kula kulmay maamulka degmada, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ehelada dadka la dilay, iyaga oo ka waday sidii baaritaano dhab ah loogu samayn lahaa dhacdadaasi. Si kastaba, dilkan wadareedka ah ee loo geystay raggani dhalinyarada ah ayaa waxaa ku yimid, sida la sheegay, kadib markii maalin ka hor falkani inta uusan dhicin ciidamo ka tirsan militariga dowladda ee federaalka Soomaaliya qarax lagula egtay duleedka Balcad. Waa hagaag, markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu jaleecno, dad caraysan oo dab qabadsiiyey xarunta booliska ku taala magaalada Minneapolis. Xarun boolis ah oo ku taala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo dibadbaxyaal rabshado wata ay ka socdaan magaaladaasi habeenkii saddexaad. Mudaharaadyadaasi ayaa ka caraysan dilkii ay booliska dileen nin madow ah oo aan hubaysnayn. Gudoomiyaha gobolka Minneapolis ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli ay magaaladaasi ka jirto bililiqo. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka ayaa lagu daabuleeyey magaalada Minneapolis, iyaga oo loogu baaqay inay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeyntii magaalada. George Floyd oo ahaa 46 sano jir ayaa Isniintii geeriyooday, waxaana baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya isaga oo oranaya: "Ma neefsan karo, ma neefsan karo." Waxa aan markaasi luqunta jilibka kaga hayay nin cadaan oo boolis ah. Guud ahaan warkii aad ka dhageysanayseen Somali News 724 waana eginta. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Nabadgelyo.